Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay inkaarta caruurta la inkaarayo, dhibaataday leedahay. Waalidow, caruurta yaa la inkaarin.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadaa maanta idiin wada runtii waa qiso xanuun badan waaye. Qiso cunug la inkaaray, dhibaatana gaartay, mustaqbal la-aanna ku dhacday. Runtii inkaarta dhibaataday leedahay waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xataa wuu diiday waalidiinta caruurtooda inay inkaaraan. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markuu dumarka ka hadlayay, markaasuu yidhahd: waxaan arkay dadka naarta u badan inay tihiin. Sababta waxay tahay takfurna alcashiira wa tukthirna allacn, lacnadaa badisaay. Cashiirtan waa qofka ninka hadduu wanaag kasta kuu sameeyo waad ku kufrisaay, weligaa wax kaama arkinaa dhahdaa. Tan kalena lacnadaa badisaay. Runtii qisadan qiso aada u xanuun badan waaye. Waa ku dhacday faamil Soomaali ku dhacday waaye. Faamilka Soomaaliya meeshuu jooga ma sheegayey, dhibaatada cunugooda gaartayna ma sheegay say u eg tahay, laakiin cunuga dhibaataa gaartay oo mustaqbalkiisa xataa burburisay. Okay, waxaa jirta waalidaa jiray, ninii xaaskiisa waa wada joogeen, caruur badanay lahaayeen, caruur badanay lahaayeen. Guri yarna waa dhibaatada wadamada reer galbeedka lagu arkay. Waxaa ka mid eh waxaa waaye qolal yaraa la degaa, laba qol, saddex qol ka badan. Gaalada wax badan ma dhalaan, laba qol, saddex qolaa la degaa. Annagana ilmo badanaan leenahay, alxamdulilah. Okay, maxaa dhacay marka? Waa cunugii maamadan iyo ninkan ilmo badanay lahaayeen. Marka ilmihii cunuga marka aad u dhib badnaa, aad u dhib badnaa, af ahaan iyo gacan ahaanba akhlaaq ma lehen, wuu dhib badnaa. Walaalihiisuu dhibi jiray, gabdhaha walaalihiisu aad u dhibi jiray, hooyadiisuu dhibaayay, aabihiisuu dhibay, dugsigaa laga soo dacwooday, iskuulkaa laga soo dacwooday. Yacni cunug waa si dadka qaarkood oo far taagan uu noqday. Ilmaha walaalihiis xataa way dhibsadeen, kulli tiimay noqdeen, keligiisna meel uu soo istaagay. Aad u dhib badnaa cunuga, aad u dhib badnaa. Marka maalin maalmaha ka mid marka dhib badan uu sameeyey, walaashiis ka weyn uu ku xadgudbay, wuu caayey, gacanuu u qaaday. Almuhim wuxuu ku sameeyey wax qashinuu ku sameeyey. Hooyadiisaa soo gashay, hooyadiina waa hooyadiina wuu ku daray. Aabihii aa loo yeeray. Aabihii maalmo kadib uu yimid, waa qof shaqo kale wuxuu haystaa oo banaanka. Ilmi maalin kale uu yimid. Maalin kale markuu yimid aabihii, cunuga isigoo rabo inuu ku xanaaq, rabo inuu dilo hooyada, waxay tiri: "Hanugu taabanin." Waa asaga wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaa itaabato waa kuu jeedaa." Wallaahi wuxuu yidhi, haddaa itaabatid jeelaa gelaysa. Aabihiisuu ku yidhi markuu arkay aabihiisuu xanaagsan soo socdo, wallaahi haddaa itaabato, wuxuu yidhi, jeelaa gelaysaa, meeshaad iga joog, itaabo gacma qaadaya, waa dilaysaa, isbitaalaa liigeynaa, laakiin waa lii wareysana soo maa, jeelaa gelaysaa, ku talagal. Hooyadii waa naxday, aabihii way ku dhagtay. Animaas wallaahi aan gala, adina waa adduunkaa ka tegaysa. Hooyadii waxay tiri: waa ku barya, ninka meeshuu raba ka baxo, caruurtan aabahooda waa ku. Almuhim aabihii waa la qanciyey, wuu iska jooga. Aabihii wuu dulqaadan waayo cunugan qosla, wuu dulqaadan wuu iska baxay. Hooyadii cunugaa la hadash, hooyo hadal xunuu cunugii ku yiri. Hooyadii waxay ii sheegtay marka salaad casiraa la gaaray. Salaad markii la gaaray kadib casriraa waa la weysiistay, aan tukano. Kulli way tukadeen, waxaa asiga ka ahayn wuu diiday inuu tukado. Waxaa dhacay marka hooyadii salaadda markay tukatay kadib, waa soo salaad tukanaa. Salaadda markuu tukanaa xoogo haddana uu dhibi buuq uu sameeyey, xataa geedkii oo wuxuu yidhi qaylay kan qaylay guriga qayliyo ku shiday. Way naxday habartii, markaasay inkaartay, inkaar xunay ku inkaartay. Wallaahi waxay tiri, wallaahi sujuudan ku jiray waa inkaaray, qalbigan ka inkaaray. Markuu geedka shiday aan naxay, markaasuu quslay, markaasuu kelmi igu yiri oo qaxooti ahaan ah oo igu yiri, wanaa naxan, qalbigii inkaarka soo fuqday tiri. Wallaahi salaada salaamu calaykum ma dhihin, waxaa maqlay tiri gew aan maqlay, dhulkuu ku dhacay. Salaadii salaamu calaykum, salaamu calaykum dhahay, waa naxnay, waa soo orday hooya, subxaan Allah, waa soo orday. Cunugii aragtay iyadoo rabtay inay ku dhagtay, gabadha weynaa ku dhagtay hooyadeeda, ha taabanay tiri, ha taabanin iyo cunugeyga ha taabanin. Waxaa loo wacay dadkii emergencyga loo wacay, booliiskii socdaa yimid. Iyagana waa ogaayeen cunugan, report badanaa laga sameeyey. Waxay dhahen cunugeedii kaa disheen. Maanan dilin cunugii ilaa cunuga gabadha weyn oo Ilaahay wuxuu waafajiyey gabar caqli badan ka dhigay. Haddii hooyada taaban laheyd, gacmankeeda lagu arki lahaa, waxaa la yidhi waa kaasa idinkaa taabateen aa la dhihi lahaa.
Ilmihii halhalaa loo wareystay, one by one loo wareystay. Kulli waxay isku raaceen: "War annaga salaadaan tukanayni, sidii lama tukanayna maya, annagoo salaad ku jiro jugaan maqalnay, hooyadeena kusoo oroday." Xataa way sheegeen walaashiyaa qabatay. Walaashi maxaa u qabatay? Waa ogaayay tiri inaan hadalkaana dhihi doontaan, waa ogaayay tiri, idinka walaalkiin dishinaan dhihisa, waa ogaayay tiri. Taas waayo hooyadii u qabtay tiri. Hooyadii ma taqaana systemkiina, waa qabtay tiri. Hooyadii waa qabtay. Haddii maanta farahada ku arki lahayd, maxaa dhihi laheedeen? Iidaa dishaa dhihi laheedeen, soo maahan? Alxamdulillah, Ilaahay waafajiyey tiri. Cunugii korkiisaa la baaray. Ilaahay wuxuu qaday lan cunug oo wuxuu ahaaba far taagan uu ahaa. Wax DNA hooyadiis faraheeda waa laga waaya, any of kulli caruurt farahooda waa laga wada waaya, include aabbahaba. Ilaahay wuxuu qadaray muusan joogin maalintaas, dhowr maalmood guriga ma jooginba, shaquu jiray. Cunugii isbitaalaa la geliyey, from isbitaal to isbitaal to isbitaal. Isbitaal aan magaciisa sheegaynin oo ka mid isbitaalada ugu waaweyn statekooda, bal Maraykanka ilaa dibadaha laga yimaado aa cunuga la geeyey. Wax allaala wax haaya waa la garan waayo. Cunuga ma hadlaayo, mana nuuxsanaayo, indhaha ma kala furaayo, saasuu u jiifaayo sidii boombala camal. Wadnihiisa uu shaqaynaa, xataa uma baahan ventilator in lagu xiro. Oxygenkiisa okay waay, wadnihiisa okay waay, dhiiggiisa okay waay, maskaxdiisa scan la geliyay, wax damage, barar maa jiro, cancer maa jiro, nothing. Wax haaya ma lahan cunugii. Wax haaya waa garan waaye. Gaalo waa isu timid, dhakhaatiira isu yiirtay, wax lahaaya waa la garan waaya cunugii. Subxaan Allah. Maalmo kadib hooyadii way tagtay, waa loo diiday ilaa laga baaro bil. Hooy maalmo kadib ay aaday, waxaa la ma arkaysid ali cunuga ICU oo ku jiraa. Maalmo kadib ay ku noqotay mala. Bil markay kasoo wareegtay, wax allaala wuxuu haaya garan waayeen, ay meel keeneen. Waxay dhaheen: "Cunugiina ma naqaana waxa haayo. The only thing aan u qorayn waxaa waay cuntada la siinaayo oo tubada la siinaayo, meelay ka duleeliyeen oo cuntada laga siiyo, cuntada lagu shubo, haska noolaado bas. Waxaaya ma garanaya. Dhiiggiisa wuu shaqeynaya, everything wuu shaqeynaya, oxygenkiisa waa hurdooya ay dhaheen. Sleep baa ku dhacay, sleep apnea loo sameeyey, wax walbaa lagu sameeyey. Bil kadib hooyadii culamay u tagtay, cunug ha liigu ducooyo, sheekh meesha jooga. Cunug maamadii wareystay, way u sheegtay, qur-aanaa lagu aqriyey. Nin meesha jooga wuxuu ku yiri: "Maqal, cunugaaga u ducooy, adiguba u ducooyin kartid." Hooyadii waxay tiri: "Gabadhii weyneedo baariyadii aheedaan carruurta aga tegay, asigaan la bilaabay inaan la seexdo habeenkii, asigaan la joogaa, waa u weysay, waa weysa, waa weysa, weysa u weyseynahay," tiri. "Ani markaan weysaysta aan tukada, biyihii weysadeedaan keenaa, wejigaan ugu dhaqaa, qof weyseyna." Xataa gaado ayaa maxaa waaye, salaadan u diyaarinuu yahay, salaadan u diyaarinuu yahay. Okay, waxaa dhacay marka cunugii ma habeen qur-aan soo ugu aqrinaaye, qur-aan badana ma aqaanay tiri, saan ugu ducoynaaye. Habeena meesha duu: "Ilaahayo, waa ku baryaa, cunugeyga iyo caafi. Ilaah, waa ku baryaa, cunugeyga iyo caafi." Cunugii waxay tiri indhuhu kala furay, hurdadii buu ka soo kacay. Ey, gaalada waxay dhahaan ninka finally he woke up, wuu soo kacay, laakiin carabkii kaali nuuxi ma lahan, carabkii ma nuuxsanayo, indhihii uu seexana, gacmo kuu dhaqaajin karaa. Hooyadiis markuu arko, markuu arkaan uu arkaya, wuu oynaya tiri. Cunugeyga oohintaasuu haaya, wuu oynaa, laakiin wuxuu samayn kara mala. Gacmo kuu dhaqaaji karaa, ma socon karo, sariirtaas uu jiifaa, ma hadli karo, waxa haaya ma yaqaano, waxa haaya gaaladii ma yaqaanaan. The only thing, indhaha uu kala furan, ma hadli karo. Maalinu marka wuxuu yiri indhahu saanu gacanta ugu yiri tirsaan, waa fahmay wuxuu saas ka wado. Walaalihiis ma u yeeray, gabadhi baariyada ii timid. Hooyada marka ilmaha baari markasta baariya ku celcelinaysa, gabadhi baariyada ii timid. Marka warqadii saan, warqadii qalin usoo qaaday, warqad qalin usoo qaaday, hadal uu qoray marka: "I want you to forgive me, hooyo. I was bad person, waa qof xuna ahaa, waxaan rabaa inay cafisid." Intaas uu qoray. Hooyadii waa naxday. Asoo meesha joogaan ku tiri hagaan siiyey, ma soo kici karo, hagaan siiyey. Waa cunugi marka wuxuu ugu dhagay tiri, wuu ooyey, oohintiis waa dareema. Xataa qofka markuu ooyo sooma hinka sooma sameeyo, ma lahan, xataa ilin le ka daadinaysa, biyo camal aaga daadinaysa, dhaqaqa xaraka ma lahan. Waxay ku tiri marka cunugii dhowr sano hadda saas waaye, sanad walba waxaan rajaynaa inuu wax iska bedelo.
Laakiin wax isbedel wey malahan. Waxaan kaa codsanaa, sheekhu, hooyooyinka inaad la hadashid. Waxay tiri, hadal ay igu tiri, runtii aad aan u yaabay. Markuu qalbiga jiq i dhahay, meeshaan ka inkaaray, haddaan Ilaahayow hanuuni dhihi lahaa, se inkaarteeda ugu dhacday ah, waxaan hubaa inay ducadooda ugu dhici lahaaday, tiri. Laakiin shaytaanka iga xoog badiyey, ciilka ah iga xoog badiyey, xumaanta igu samayn jirta iga xoog badiyey. Aabihiisa wuxuu ku sameeyaan soo xasuustaa naxay, walaashiisa weyn wuxuu ku sameeyaan naxay. Runtii waxay tiri, waa u quuri waay inaan ducooyo, laakiin hadda waxay tiri, anigaa xanuunsan, asig waxba ma dareemayo, laakiin anigaa xanuunsan, dhibaa i haysto. Laba arrinaan kaa rabaa. Tan koowaad, waxaan rabaa gabdhaha walaalahay Soomaalida inaa arrintan u sheegtid, carruurta yaa la inkaare. Tan labaad oo idinka codsanayna waxaa waaye, igu soo ducooya cunugan inuu Ilaahay ii caafiyo, inuu Ilaahay ii caafiyo cunugan, igu soo ducooya. Idinkana usoo ducooya, insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiya. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Qisadan faa'iido badanay leedahay. Idinka soo qora inta kalo waxaa faa'iida ka aragtaan, kana faa'iidaysta. Waa inuu jimcaha soo socota, insha Allah, iyo qiso kaloo cusub. Ilaa jimcaha soo socota laga gaarayo, ka faa'iidayso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.